Kulanti wacan daawadayaal, ninkan ila fiiriya, waa taqaanaan, waa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa nin si weyn siyaasadda Soomaaliyeed looga dhex yaqaan. Waan usoo noqon doonaa ninkan. Ceeb weyn ayaa dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markan toos ayay horta iskugu dhaceen. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ayuu gudbiyey oo u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay Lafta Gareen waa in aad meesha dhaafiso, adiga ayaa meesha ku haya Abiy Axmedow. Arrin waxay noqotay ceeb iyo fadeexad iyo layaab leh. Hadda marka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala gurteen, waxayna markeen ka taagan tahay qir iyo qir aan isku afurno ayay xaaladda maraysaa. Intaa markaa fahantay, yaa waaye ninka musharaxa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wadato maamulka Koonfur Galbeed inay geyso, sidoo kalena Lafta Gareenna oo si weyn ugu fahmay oo xilligan oo si aada isku hubaynayo, doonayana inuu ka hortago dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xog la helay marka waxaa la ogaaday musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato, halkan ayaana kugula wadaagi doonaa. Balse ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed muxuu ugu jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Abiy Axmed ayaa leh: "Madaxweyne Xasanow, aniga ma dhex gelayo siyaasadda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya." Halkee la kala maraa marka hadda? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in muddo ku dhow 9 sano oo fadhiyey kursiga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, hadda wuxuu u muuqdaa in waktigiisii ama waayihiisii joogitaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda soo gebagabo. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xulafadeeda mucaaradka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed qorshayaal waaweyn ayay isla meel dhigeen oo ah in si kaste oo ay noqotaba Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac laga dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena Lafta Gareen kursiga la weydaariyo. Lafta Gareen wuxuu isku haleynayey dowladda Etoobiya, balse Etoobiya hadda waxa ay sheegtay inay gacanta ay ka taagatay, sidoo kalena ay guud ahaanba ay ka dhex baxday arrimaha siyaasadda ee gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu u muuqdaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo asagu ay si weyn isku wajihi doonaan. Laftagareenna waxay u muuqataa in kursiga si weyn loo dhaafi doono. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay u dhisayso Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninkan oo ah nin si weyn looga yaqaano siyaasadda Somalia? Ninkan taariikhdiisa kooban iyo arrimihiisa siyaasadda iyo intii uu kasoo shaqeynay dowladnimada ayaa si kooban kuula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale khilaafka sii xoogeysanaya udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Jawaabtii Abiy Axmedna waa kula wadaagi doonaa. Haddii aan wararkii warbixinadanada u galgalno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu u gudbiyey rabitaankiisa ah ku aadan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed la dhaafiyo kursiga, sidoo kalena dowladdu ay halkaasi damacsan tahay inay howlgallo ay ka fuliso, sidoo kalena haddii Cabdicasiis uu diido inuu doorasho qof iyo coda uu aado, sidoo kalena doorasho dadban oo asaguu doonayo inuu kursiga uu kusii joogo oo qabsado, inay meesha rabto inay xoog iyo sidoo kale awood military uga saarto Etoobiya. Ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ila xogogaala sidaan ku helnay waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u sheegay in uusan hadda diyaar u ahayn inuu dhex galo arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Lafta Gareena uu ka mid yahay maamulada la shaqeeya dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay u gudbisay inuu yahay musharaxa u taagan ee dowladda federaalka ee Somaaliya ay wadato una dhisayso maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan waa nin aqoon-yahan siyaasi ah, si weynna ugu dhow dowladda Turkiga, iyadoona 4-tii sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka hayaba si toosa ula shaqeynayay, saaxiib dhowna laha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayuuna soo noqday. Hadda waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, waana gacanta midig sida la sheegay ee dhinaca Turkiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhankiisa waxa uu si weyn ugu foogan yahay ama haatanba uu ku guda jiraa inuu soo xulo guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya ay Cabdicasiis Laftagareen kaga adkaa weyso ama uu kaga guuleysto, Lafta Gareen dib ayuu ugu soo noqon doonaa kursiga, iyadoona markaas dowladda Soomaaliya halkaasi oo fashil weyn oo kasoo wajihi doono. Lafta Gareen haddii uu dib iskugu caanshubo Baydhabo.
Sidii Axmed Madoobe oo ula xifaaltama dowladda markii uu isku doortay Kismaayo, sidaa ayaa xaalku noqon doona. Lafta Gareena, maadaama dowladda Soomaaliya muddaxileedkeeda uu yahay mid qariiba ama haatan sii dhammaanayana, waxay u badan tahay inuu ka guuleysto. Xaalku marka hadda waa jiq. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo asagu doonaya inuu doorasho qabsado, dowladda Soomaaliya oo musharaxeeda ku dhawaaqday, dowladda Etoobiya oo diiday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Lafta Gareen la gacan saarto, meesha kala saarto. Lafta Gareen oo asagu ku foogan inuu doorasho oo qabsado, dibna uu kursiga iskugu caano shubo, sidoo kalena guddiga doorashada uuba ku dhawaaqi rabo maalinkii ciidda laga soo noqdo wixii ka dambeeya, ayaa xalka Koonfur Galbeed maraya. Mucaaradku si weyn ayay ugu foogan yihiin gobolka Baay iyo sidoo kale Bakool, qeybo badan oo kamid a mucaaradka ayaa la wareegay. Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo guud ahaan dhufaysye ayuu ka qortay, waa uu xiray magaalada dhan. Ciidamo daraawiisha oo maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan tababar loo soo xiray ayuu ku wareejiyey guud ahaan magaalada Kismaayo. Xaalku markii hadda waa allow sahal amuuraha, qore qore ku taag ayuu maraa. Meesha ku dambeeyo ayaan uga daagnaya muuqaalka la garaya, qaybta hoose kumatiga aragtida nagu siina sheergaraya.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wato iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mootobajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay, ee kor u hadleen oo dhaheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyar, waxaanu ognahay in madaxweynihii dalka oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee rafaadka awal ku sugnaa ee iyagoo dalkan wax ku bartay, dadkan dalkan xaaladiisa a aragteen oo ay adag tahay qofku inuu isxalliyo, ismaareeyo, rafaadkan dhallinyaradii wax ku soo barata ee shaqola'aantu dalka kula dhacda ee ku rafaaday ee ku heer jaamacadeed gaarsiisan maanta ay bilaa shaqo yihiin oo dowladdii ay ula adahay hal irid ah iyo hal wado ay u furto si dhallinyaradu ay fursad u helaan, ee dowladdii curin weyse, ee qaarkood badaha ku le'anayaan, qaarkood sacraha ku le'anayaan, ay qolaba meel ku rafaadsan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaybtii dhiiratay oo ku fekereen walaadinkoo dalkiina jooga, shaqaysta, mootobajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyeey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay, ee kor u hadleen oo dhaheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho. Dhulkii nagala barakacsho meelaan ku hoyaan la'ana. Dhallinyaradii intaas maxaa u dhahdeen? Maxaa u fahmaysiin inaan laydinku xadgudbaayo? Dowladdii inay intaa ku dhiirato ee madaxweynihii dalka maanta ku xirxiraya dhallinyaradii, war maxaad u ogaateen in adinkoo saata u rafaadsan haddana xabsi laydinku qaaliyey shidaalkii oo aadna uga hadlaysaan in lagu xirxiro? Waa dulmi. Waxayna daliil u tahay wadda aan loogu dul, waxayna daliil u tahay dowlad iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee danagaara meesha u jooga. Kama go'na inay dalkan u adeegaan bulshadan Soomaaliya. Waa niman danaystayaal ah, danagaara isugu yimid. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo ay u arkaan inay aqabad ku tahana diyaar waa in iska wareejiyaan. Dhallinyaradu 80%, 75% in ka badan. Waxaa la rabaa inay dhallinyarada maankooda soo jeediyaan. Dalkan annagaa ugu badan, innagaa dhibaatada ugu badanna soo gaartaa, innagaa faa'iido xumada ugu badanna nagu haysataa. Ganacsiyadii niman waaweyn u xiran yihiin, siyaasiyiintii niman waaweyn u xiran yihiin, niman beec mushtarigaha meesha siyaasadda niman waxaa laga dhigaa meel oo niman sheer ganacsi isku darsadaa laga dhigay. Dhallinyaradii bannaanka ku rafaadsaneed wax ku barato dalkood tahriibayaal qaar noqdeen, qaar badaha ku le'anayaan, qaar hooyayaalkoodii waalidiintooda loosoo dubayo, kuwa ooyayo magafayaal ulaynayaan, ayakoo nafka dayaya meel ay ka xamaalan karaan inay raadsadaan inta dalkood meel ay ka xamaashaan waayeen. In madaxdii dalkan ee dhallinyaradii haray ee ku indha adeega inay walwarba mootobajaajan aan kiradooda soo xamaala saan waalidiinteeda meel ugu hoydaan ugu raajo, in maanta lagu dhiirado xabsi iyo handadaad iyo afka laga qabsado, waxay daliil u tahay Waxay daliil u tahay dhallinyarada damiir yaridanada. Waxay daliil u tahay inaysan naga go'nayn in dalkan lahaanshihiisa inaan ilowsanna. War 20% dalkan ayaysan nagu dhibaatayn. War dad aad u yaroo dalkan ayaysan hawada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata, ee danaha gaarkaa ku dhex wata, aanu gacan uga hor nimaano. Abwaankii weynaa ee Hadraawi waxa uu yidhi: xilkii dadnimay gabeen, xaqii xuquuq dadnimay rabaan, xaq mas-uuliyaddii intay gabeen ay waxay rabaan in loo ixtiraamo, mas-uuliyiin loo ixtiraamo. Naf daalima bay rabaan inay dulmigeeda qaban. Naf la dulmiyey oo awal dalkan ku rafaadsaneed oo madaxdii ay sanka uga taagneed, ay haddana waxay ay rabaan seen noo fahmaysaan, si u ogaanaysaa inaan dulmin, inay dowladdii dhahaan. Xumaan qof ku daalayaa wanaag damciis hayaa. Madaxweyne dalkii dadkii ka barakiciyey oo Xamar gatay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo meeshaan ku rafaadsan aanba ka warqabin wuxuu rabaa inaan dal xoray ugu yeero. Waxaa xaqiiqo ah dalkan Xamar, dalkan madaxweyne intuu madaxweyne ka ahay oo xilligiisa lagu jiray, inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. Waanu ognahay inaan ma moogin. Dhallinyarada waxaa la rabaa inay barnaamijkan ka jawaabaan, inay iska qabtaan dulmigan, inay iska wareejiyaan. Asalaamu calaykum.